Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray degmada Beled Xaawo. Madaxweyne Bazoum oo xabsiga la dhigay. Ciidamada amniga oo Muqdisho ku qabtay nin ku shaqaysanayay dukumeenti been abuur ah. Maxkamadda militariga oo go'aan ka gaartay kiiska la xiriira isir nacayb. Mahad Salaad oo gacan ka geystay xal u helidda khilaafka gobolka Gedo. Weerarkii ugu dambeeyay baaritaankii xerada Kuuliyad Jaala. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay weerarkii xerada Kuuliyad Jaala. Wararkii ugu dambeeyay kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray degmada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan heer federaal, heer maamul goboleed ayaa galabta si diiran loogu soo dhaweeyay degmadaasi. Maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan bulshada ayaa lagu arkayay ayagoo kasoo dhaweynaya xarunta degmada. Madaxweyne ku-xigeenka intaasi kadib wuxuu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha iyo cid walba. Waxyaabaha labada dhinac ka wada hadleen balse iyo socdaalkii Beled Xaawo ayaa qeyb iyo booqashadii maalmihii ku marayay degmooyinka gobolkaasi lagu soo afjarayay khilaafka muddada dheer hereeyay gobolkaasi. Siyaasadda reer Gedo, garabka mucaaradka iyo wafdi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo talaadii degmada Doolow ku dhawaaqay in wadahadal lagu xaliyay khilaafka muddada dheer soo jiitamayay labada dhinac ka taagnaay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa 4 sano kadib ku guuleysatay inay kusoo laabtaan gobolkaasi muddada si diiran. Madaxweynaha Maxamed Botam oo xabsiga la dhigay. Xaaladda hubintii la-aanta ah ayaa laga soo sheegayaa xarunta dalka Niger Niamey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada halkaasi ku afduubteen madaxweyne Maxamed Botam. Ciidamada ayaa la sheegay inay gaadiidkooda dagaal ku jireen wadooyinka soo gala dhismada madaxtooyada, xarunta wasaaradda ku dhowdhow. Sidoo kale ilaalada madaxtooyada ayaa gaadaan dhismaha telefishinka qaranka. Qoraal lagu daawacay bogga madaxtooyada Twitter-ka ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan ilaalada aqalka madaxtooyada ku kaceen gadood ka dhana qaranka lagu sheegay mid waxba tareydhin si taageero u helaan ciidamada kale ee dalka. Madaxtooyada ayaa sheegtay in madaxweynaha qoyskiisa wanaagsan yihiin. Dhanka kalena ilaalada madaxtooyada ugu baaqday inay sii daayaan madaxweynaha, haddii kalena ciidamada ay halkaasi kusoo weerari doonaan. Weerarka ayaa sheegaya inay ciidamada dalka daacadda u yahay madaxweynaha lagu amray inay weeraraan ilaalada madaxtooyada kadib markii ay ku guuldareysteen isku dayo lagu doonayay in lagu sii daayo. Ciidamada ayaa la sheegaya in lasoo afjaray kahortaga ee afgembiga. Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS ee Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo cambaareeyay waxa ay ku sheegeen iskudayga afgembi. Wadamada reer galbeedka iyo madaxweyne Maxamed Bazoum uu arkaa saaxiib muhiim ah haddii ay Niamey ay kala shaqeysay dadaalada ku doonayeen inay ku xakameeyaan faafinta kooxaha Islaamiyiinta ee Afrika Galbeedka. Faransiiska iyo Mareykanka Niger oo iskaashi militari iyo xoog waxaa lagu xiriirkooda xoogeystay dib dhacdooyinkii dhawaanahan u hareereeyay deriska ee Maali. Ciidamada Qaramada Midoobay ka jooga dalkaasi ayaa lagu wargeliyay in iskaga baxaan. Waxaa la yiri militariga Faransiiska lagu qasbay inay dalka iskaga baxaan Maali hadda xiriir dhow la leh Moscow iyo kooxaha calooshooda u shaqeystayaasha ee Ruushka Wagner lagu bedelay ciidamadii Faransiiska. Madaxweynaha Bazoum ayaa xilka hayay tan iyo 2dii bishii Abriil sanadkii 2021dii, ninka xiligaasi la wareegay talada dalka. Faqri iyo xasilooni darra. Bazoum ayaa hor inta xilka loo dhaarinin wuxuu noqday gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee hantiwadaaga Niger. Hadda ilaalada madaxtooyada Niger ayaa doonaya inay kursiga ka tuuraan madaxweynaha Bazoum. Si kastaba tani la sheegay iskuday afgembi. Dalka ayaa horey ka dhacay dhowr afgembi, iskuday afgembi tan iyo xornimadii ay qaateen gumaysigii Faransiiska 3dii bishii Agoosta.
1960-kii. Ciidamada amniga ee Muqdisho oo ku qabtay nin ka shaqaysanayay dukumentiga been abuurka. Taliska qeybta booliska Banaadir ayaa galabta soo bandhigay nin dhalinyaro ah ku qabtay ku eedeysnaay ka shaqaynayay dukumenti been abuur ah. Ninkan ayaa lagu qabtay howlgal ka sameynayeen ciidanka booliska saldhigga degmada Dharkiinley, sidoo kalena ku qabtay dukumenti uu watay. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qeybka booliska Banaadir ayaa lagu sheegay dukumentiga ku eedeysnaa ee dowladda u adeega shacabka. Wararka lagu sheegay eedeysanuhu bulshadu lacag sharci darro ah ka qaadanayay dukumentiga. Taliska ma sheegeen magaca eedeysanaha, balse waxay sheegeen inay la kori doonaan sharciga. Inkastoo dukumentiga been abuurka ah ay ku bad yihiin suuqa magaalada Muqdisho, haddana sanadihii ugu dambeeyay ayaa moodaa inay soo yaraanayaan. Maxkamadda militariga oo go'aan ka gaartay kiiska la xiriira isir nacayb. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka gaartay kiiska askari lagu dilay qof shacab ah, askari qof shacaba dil u geystay. Xasan Xuseen Nuur ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ilaalo qaran, ayaa lagu soo xiray dhaawac xabadeed oo u geystay marxuum Xuseen Maxamed Xirsi, kaas oo 10-kii bishii Abriil u geeriyooday dhaawacii askarigaas uu geystay. Toogasho lagu dhaawacay iyo dhibanaha ayaa 28-dii bishii Maaj dhacdada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ku dhowaad 2 toddobaad kadib u geeriyooday. Xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada ayaa baaris dheer kadib wuxuu maxkamadda militariga ka codsaday inuu gudaha u gasho dhageysiga kiiska Xasan Xuseen Nuur oo laga ogolaaday bishii saddexaad ee Juun. Maragyadii maxkamadda la hor keenay ayaa caddeeyay in sababta dhaawaca u dhintay marxuum ay ahayd muran salka ku haya cadifad la xiriirta isir naceeb. Xasan Xuseen ayaa maxkamadda kaga hor dooday inuu maxkamadda laga aflagaadeeyay qeybtiisa. Maxkamadda ayaa xukun dil ah toogasho ah ku xukuntay Xasan Xuseen Nuur iyo qisaastii dilkii u geystay marxuum Xuseen Maxamed. Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta u sheegay xukunka dilka toogashada askarigaasi lagu xukumay isir naceybka lagu tilmaamay midda iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed, waana fuquuq si gaar ah loogu kaco oo lagu been abuurto. Mahad Salaad oo gacan ka geystay xal u helidda khilaafka gobolka Gedo. Dowladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa 4 sano kadib ku guuleystay xal u helidda siyaasadda. Xiisadda ayaa ka dhalatay doorashadii dib lagu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe 22-dii bishii Agoosto 2019 ka dhacday magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ayaana si weyn ugu horyimid doorashada ku sheegeen xor iyo xalaal. Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan tan iyo 18-dii bishii aan ku sugnay gobolka ayaa ka waday dadaalo xal u helida ku raadinayay si loo soo afjaro lahay khilaafka muddada 4-ta sano ah ka dhex taagnay labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenkii Talaadadii degmada Doolow kula kulmay xubno ka mid ah yihiin gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Garaad ayaa si wadajir ah u sheegay wadahadal lagu xaliyay khilaafka muddada dheer soo jiitimayay. Gudoomiyaha Garaad iyo xubno kale oo ka tirsanay maamulka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ku biiraan dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Garaad oo horaani uu horyimid gudoomiyaha cusub madaxweynaha Jubbaland 6-dii bishii Juun soo magacaabay gobolka Gedo ayaa hadda sheegaya inuu diyaar u yahay xilka ku wareejiyo maamulka cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Jubbaland Maxamuud Cabdi Ogle oo ka mid ah xubnaha madaxweyne ku-xigeenka ugu weheliyo safiirka iyo safarkiisa gobolka ayaa goobta ka sheegay hadda la xaliyay khilaafka siyaasadda oo hareeray gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee baaritaankii xerada Kuliyad Jaalle Siyaad. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ku howlan baaritaan weerarkii ismaameynta maalintii ka hor ka dhacay xerada Kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa soo xiray dhowr sargaal oo ciidamada ka tirsan. Nin u xirnay jaakada samaystay walxaha qarxa ayaa Isniintii isku qarxiyay ciidanka.
Kuwa guutada 14 Oktoobar ee xooga dalka, xilli safaf dheer ay ku jireen gudaha xeradaasi. Intaa la ogyahay, 25 askari ayaa ku dhimatay qaraxaasi, inta kalena 70 kalena way ku dhaawacmeen. War ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka ayaa lagu sheegay inuu ninka isqarxiyey ka tirsan yahay maleeshiyaadka, haddana baarada socoto. Wareedo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya taliska ciidanka xooga dalka xabsiga dhigay ugu yaraan saddex sargaal, kuwa su-aalo la weydiinayo sida ismiidaminta ay ku dhacday gudaha xeradaasi, bacdamaa isfaham la-aan ka dhacday amniga ilaalo qaran. Weerarka ayaa lagu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa qeyb ka ahay baaritaankaasi. Wara ileedo muhiim ah oo sheegaya inuu ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo duhurnimadii Isniinta qadka taleefanka kula hadlay taliska ciidanka xooga dalka, islamarkaana uu sheegay inuu jawaab cad uu doonayo. Warka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha loo xiray ka mid yihiin kuwii u qaabilsanaa amniga kuuliyadda tababarka ciidanka ee Jaale Siyaad. Weerarka ayaa weji ka wax taliska cusub ciidanka xooga dalka, waana weerarkii ugu dambeeyey.